Gaadiidkan ayaa ka kooban ilaa afar mooto oo loo sameeyey si heer sare ah, waxaana lagu magacdaray dukaanka wareega ee kalluunka. Wuxuu ka kooban yahay qaybtii lagu keedin lahaa kalluunka iyo qaybta lagu kariyo kalluunka oo loo yaqaano kuukarka. Waxaana fursad u heshay inay helaan gaadiidkani kalluunka lagu iibiyo qaar ka mid ah iskaashatada kalluunka ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay shaqo abuur u tahay. Waxaana iska kaashaday hirgelinta baabuurtan ama dukaankani wareega Wasaaradda Kalluumeysiga Jubbaland iyo hay-adda ARC, oo ay ugu talagaleen in sare loogu qaado awoodda ganacsi ee kalluumaysatada degmada Kismaayo. Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in kor loo qaado ganacsiga kalluunka.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay hay'adda ARC, waxaad qabateen wax runtii aan isdhihi kara anigoo dareenkayga aad iyo aad u qaaday, sababtoo ah kalluunka magaalada iyo badda aan haysana iyo suuqa, yani suuq xumada jirtay iyo dhibaato ay ahayd, waxay culeysyo badanaa jiray, gaadiid lagu wareejiye ma jirin. Xaafadaha qaarkood kalluunka ayagoo u baahanaa laga yaabaa inay suuqa shisho aadistiisa ay dhib ku noqoto. Kuwa ka ganacsada oo ayaga naftirkooda ee aan haysana gaadiid ay ku qaataan, gaari gacanna ku wareejin jireen. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa way bilaabatay inay sii socotana aan rajaynaayo in loo helay kalluunkii laga soo saarayay, maxay ahayd, badda, in lagu u dhiirigelisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ay u dalabtay qalabkan. Innagana aan haddaan nahay wasaaradda ganacsan ahaan, ganacsatadii yaryareed ee la dhiirigelinaya maanta ay dhiirigelin weyn u tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan wasaaradda u hambalyaynayaa kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo hay'adda ARC.
Wasiirka kalluumeysiga Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo weyn oo horey loo qaaday, isagoo u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geystay horumarinta ganacsiga kalluunka.
Saakin waxaanu ah farxad maadaama aynu taagan aan ujeedaan gaadiidka kalluumaysiga, taasi aynu uga caawiyeen hay-adda ARC. Waxaan ku mahadsan yihiin juhuudka badan ay geliyeen. Waxaan is leeyahay waa horumar la gaaray in kalluumaysada yaryar, waana fursad shaqo abuur eh loo abuuray dhallinyaradan shaqada lahayn in loo abuuro. Waad ujeedaan bajaajyadani waa bajaajyo wada dhan, waa bajaaj aan ku talagalnay in kalluunka lagu horumariyo iskaashatooyinka. Waxaad saaran waad ujeed waa solar, frigidaire saaran, cooker saaran. Waxaan u fududaynay in dadka haweenka ama ragga subaxda intuu kala helahan suuqa Kibora iyo kana suuqa Calaley in kalluunka guryahooda lagu geen karo. Maanta qalabkaas waanu qaybinay. Waxaan u qaybinayna waa afar iskaashato, taasi iyo tababar lagu siin doonaa insha Allah iyo shuruucda nadaafad waan u samayn doonaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada hele fursaddan ayaa uga mahadceliyey wasaaradda iyo hay-adda ARC oo gaadiidkan guddoonsiisay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kamaaludiin Cabdixareed. Waxaan ka shaqeeyaa kalluumaysiga. Waxaan sabala ahay hoteello uu ka mid yahay Hotel Agan. Malayga waxaan ku keeni jiray gaari gacan iyo bac. Wasaaradda waan u mahadcelinayaa, wasiirka iyo agaasimaha iyo qolada haddii la idhahdo nagu caawisay gaadiidka, naga caawisay shaqadanadii.
Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, mootahan oo lala siiyey kalluumaysada aad baan ugu faraxsanahay inaan ku shaqaysano. Wasiirka, ku-xigeenka, kulli waa u mahad celinaynaa.
Afartan mooto ayaa ka howlgeli doona degmada Kismaayo, waxaana noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee laga dhex isticmaalo degmada Kismaayo, iyagoo fududeyn doona adeegyada kalluunka ee xaafadaha iyo hoteelada magaalada laga isticmaalo.